Isku dhac ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan ismaamulka magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhashay tiraba dad dhaawaca. Goobjooge ka gaabsaday inuu nala wadaago magaciisa ayaa noo sheegay xilli ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay dhex marayeen magaalada Qabridahare inay dhagax tuureen qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay, halkaasoo militarigu ay ugu jawaabeen rasaas noolnool, taasoo ay ku dhaawacmeen laba qof, halka shan kalena ay u dhaawacmeen jirdil ay u geysteen ciidamada militarigu. Kama dambaystii, magaalada Qabridahare ayaa hadda xaaladeeda laga soo sheegayaa inay soo deganaanayso kadib markii ciidamada Liyubolisku ay magaalada amnigeeda gacanta ku dhigeen. Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.